Dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan aadka u weyn, mas-uul kasta iyo qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan darajadiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galabtayna farxad kale inoo tahay inaan halkan ku xarig jarnay xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Galmudug. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii si weyn hay-adda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda, Mister Cabdul, sida sharafta badan oo uga soo jawaabay codsigii iyo dalabkii aan u gudbinay, weliba sida dhaqsaha loo hirgeliyey xaruntii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guud ahaan hay-adda, gaar ahaan agaasimaha uu hogaaminayay dadaalkaas iyo hirgelinta hay-adda xarunteedii laga hirgeliyo caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay agaasime, adigii hay-addaada waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii gacan ka siiyey hay-adda dhismaha xaruntan iyo sida aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale umahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh nagala soo qeyb gashay. Xildhibaankaas sheegay wuxuu yidhi 2 maalmood aan joognay, xarig jarre iyo hawl baan ka bixlaana, kuwo kalena waa soo wadnaa insha Allah. Runtii waa mid kamid ah hiigsigii iyo himilooyinkii aan lahayn xaruntani oo muhiimad weyn oo leh bulsho weynta reer Galmudug. Servicekii loo safri lahaa, meelo kale loo aadi lahaa, runtii ay ku bixi lahayd ama qarash ku bixi lahaa ama duruufo adag loo mari lahaa. Halka maanta waxaa la keenay adeegii oo yaalla degmooyinka oo dhan, ee weliba caasimadda kaliya aan ahayn, caasimadda xaruntia ka furan ee dhammaan degmooyinka Galmudug laga hirgeliyey servicekii adeegii loo baahnaa inuu meeshiisa lagu helo. Runtii muhiimad weyn bay leedahay. Inta baahi ku xiranna isu sheegi mayna dee dukumentiyada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin iyo sida ay markii la safro oo dee ugu yaraan Muqdisho loo aado, haddee hawl weyn baa lagala kulmaa ama dee wax badan baa laga maraa. Marka horta agaasime, hawl badan oo laidiin soo mari jiray waa idinka raysanaa, xarunteedaan ku haysanaa wax walba maanta waa safarkii waa laydinkaga raysta. Waxaan leenahay runtii meel aan joognaba dadka reer Galmudug ididiilo weyn iyo horumar weyn iyo hawl aan kala gool lahayn baa u socota, noo socota. In badanna waxay nagu jirtaa qorshaha, weli himilooyinkeenii iyo hadafkeenii ma aynaan wada xaqiijin, badan ba kamid aan xaqiijin doonaa insha Allah. Xaruntanina waxay noo tahay meelaha aan ku taamaynay, sidaan hore u sheegnay, oo wax badan nagu fadhisa. Sidoo kale degdega iyo xawliga ay ku socoto Galmudug, qof kastoo reer Galmudug waxaan rabnaa inuu doorkiisa ka qaato, meeshiisa xeel iska saaro, wax un uu leeyahay, wax un uu heli karaa contributionkiisa uu ku beeriyo, hadal ha ahaato, wax wanaagsan ha ahaato, wax ha noqoto maalgashi ha noqoto, qaab kasta oo aan qof nacfi ku lahayn ama uusan wax ku gelin ma jirto. Bulsha weynta reer Galmudug waa ujeedaan socodkayaga iyo hawshayada. Insha Allah waxaan rabnaa qof waliba inuu tiisana ku darsado insha Allah, noocay doontaba ahaato. Looma tiri karo inta qaybood looga qayb qaadan karo horumarka, wax la tiri karo maaha. Waxaan rabnaa qof aan wax kari karin ama wax tari karin reer Galmudug ma jiro. Weliba in badan oo kamid a waxyaabaha noo qabsoomay waxaan ku qabsanay iskaashi bulsho. Marka iskaashi bulshada wax weyn buu noo yahay. Markaan wax qabsano ayaa wax nalala qabanaya. Anoo meel fadhiyo halay qaado ma jirto. Waxa dadaalkaaga iyo sidaad u socoto iyo dalka iyo deegaanka siyaasadiisa iyo deganaanshihiisa iyo qorshayaashiisa markii la arko, taasaa wax badan lagu iibinin karaa, wax badanna lagu gadan karaa. Waana nagu gadantay, waana nagu iibsantay. Aad iyo aad baan runtii taasna.